Soomaaliya inaad magac u keenaysiin wejiyadiina iiga muuqataa. Kubadda cagtana waa akhlaaq. Haddaad sanka ku wadid akhlaaq haddaadan lahayn, guriga habartaa ina aadaa dhaanto. Waxaana mas-uul ka tihiin Soomaali meel kasta ay joogto.
Taladan oo inaa idin soo booqanno ah waxaa iska leh xogayaha arrintan ii soo jeediyey, anigana si farxad laan u aqbalay.
Maanta 18 jirada waxaa ku jiro. Maanta waa idin soo booqanay, waxaan idin soo booqanay wax kale maaha, dhiirigelin inaan idin dhiirigelino, dardaaran wixii dardaarana wasiirka Maxamed Bare, xildhibaan Maxamed Bare, wasiirka wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada, iyo madaxweynaha kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiina idinla dardaarmeen maalin dhoweed Stadium Muqdisho. Tii leehan anigana aan sii dardargelina. Kubadda cagta akhlaaq waaye, kubadda cagta walaalo waaye, dadka dhiilo iyo dadka maamulo iyo dadka macalimiinta ka ah. Waxaa la rabaa dhalinyaro inaad tihiin, mustaqbalkii Soomaaliya tihiin. Dadka aniga hadda da'deyda ah waaba sii socdaanbu, waa gabagabo waaye. Macalin Faransi iyo macalin Jabshi, macalin Babaay, dadka dhalinyarada waaye maanta maamulo. Waxaa rabaa inaad macalinkiina ka dambeysiin. Macalinka muhiimadda koowaad isaga waaye. Waxaa la rabaa marka hore inaad idinkana awaamiirta macalimiintiina aa fahamtiin, aana qaadatiin. Kubadda cagtana waa akhlaaq. Haddaad sanka ku wadid akhlaaq haddaadan lahayn, guriga habartaa ina aadaa dhaanto oo iska baxid. Marka raggiina intiina badan rag akhlaaq badanaad tihiin, rag fiicanaad tihiin. Walow aan aaminsanahay xulka maanta 18 jirada waxaa ku jiro rag guusha yaqaano ama nasiib u leh. Waxaa ka mid ah Golhaye Marshaale, Tanka Cabdulle, waxaa ka mid ah Idris. 17 jiradu waxay soo dhigaan waa la waayey. Intaas oo qof oo Soomaali ah oo gudaha iyo dibadda ku nool uu ninkaas ka farxiyey, shaqo fiican uu qabtay. Rigooro lagimideedana wax ma aha, igu soo orod ma ah. Marka maalintaas aniga xamaasadaysi eed Ilaah ogaayey. Kubadda cagta aniga waxaan u malaya haddaan ka dhex baxo caafimaad darro inaan ka qaadaan u malayaa. Annaga waxaan ugu dhex jiraa caafimaad. Labada macalinaa si fiican iyaga warqabaan. Aniga hoosaan ka soo bilaabay, taageeraan ahay, maanta xogayaha naadiga dekedaan ahay, alxamdulilah shukro. Dadaal fara badan oo sameeyaan ku tegey. Wax kasta waa la arkaa, laakiin waxaa idinkula dardaarmaa inaad mar kasta macalimiintiina awaamiirtooda aa qaadatiin. Markaas horumaraa gaariyey. Soomaaliya inaad magac u keenaysiin wejiyadiina iiga muuqataa, inaad guul keenaysiin aan Ilaahay ka rajaynaa. Idinkana dadaalkiina inaad meshiinkiina laablaabtiin. Waxaana mas-uul ka tihiin Soomaali meel kasta ay joogto. Mar kasta garabkiinaan taagan nahay. Maantana waxaa idin soo booqanaa saas.
Taladan oo inaa idin soo booqanno ah waxaa iska leh xogayaha arrintan ii soo jeediyey, anigana si farxad laan u aqbalay. Waa inaan idin imaano oo idin dhiirigelinno oo garabkiina inaan ahay aan nahay aan idin tusno waa wax aada muhiim u ah. Waxaad ogaataan muxuu ahaay inaad masalaysiin ummadda Soomaaliyeed. Masalaadaasna ma ahan wax sahlan oo waa wax culeys ah oo garbihiina saaran. Waxa aan rajaynaynana waxay tahay inaad guul soo hoy doontiin haddii Ilaah yiraahdo. Guushana horta waxay ku timaadaa inaad idinka kalsooni buuxda isku qabtiin, xirfadda aad taqaaniin iyo macallimiintii farsamada ay idin bareen. Waxaa soo bixi karo idinka kalsoonida aad qabtiin iyo spiritka aad meeshaas kula soo gashaan. Markaad spirit buuxa kula soo gashaan waxbaa ka keeni kartiin, laakiin xirfadda keliya iyo farsamada keliya oo spiritka ka maqan yahay wax ma taro. 100% spirit oo xoog leh garoonkaas ku gashiin oo ogaatiin nin idinka xoog badan inuusan jirin. Inta kale waa farsamadiinni iyo xirfaddii aad taqiineen, macallimiintii wixii uu idin baray. Laakiin wixii marka aad dadaasho oo wanaag aad suubiso, hadday guuldarro timaada xataa ummadda Soomaaliyeed waa qanacsan tahay, ilaan wixii aan soo bandhignay aa wax walba qalbiga dadkii u qaboojinayo. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo khayran idiin rajaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waa idin garab taagan tahay. Niyadda ha iska jebinina, niyad buuxdo safarkaas ku aada.